Kulan ay isugu yimaadeen madaxda warbaahinta magaalada Laascaanood ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay koonfurta magaalada Laascaanood. Qadar Rigaax, wariyaha RTN ee Laascaanood, ayaa halkaa kasoo waramay.
Bahda warbaahinta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa bilaabay wacyigelin nabadayna oo ku aadan beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay baaq ugu dirayaan inay joojiyaan colaada. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood lagu arkiyey gaadiid ay ku xidhan yihiin codbaahiyayaal ku dhawaaqaya nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool shaqaaqadu ku dhex martay. Gudoomiyaha warbaahinta gobolka Sool, Cabdiraxmaan Cali Ducaale, ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, ugu horreyntiina halkaa ka hadlay.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Sool, waxaanu u taagannahay islamarkaana maanta aanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno wacyigelinta nabadaynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya ama ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waxaana qof walba oo reer Laascaanooda maanta ku waajiba inuu ka qayb qaato oo meeshii kaga beegan uu markaa ka galo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu warbaahin ahaan waxaanu bilownay barnaamij wacyigelina, kaasoo aanu doonayno bulshada inaanu la wadaagno dhibaatada ka dhacday deegaankaas, islamarkaana aanu taageero isimada iyo madax dhaqameedka ka qayb qaadanaya nabadeynta.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool sidii nabaddaas ay u qaadan lahaayeen labada beelood, gawaadhi baanu mikrofoonna saarnay. Cid haba yaraatee na dirtayna ma jirin. Annagaa ka qayb ahaan, warbaahin ahaan, kaga qayb qaadananay nabadda sidii loo joojin lahaa colaadda halkaa ka taagan. Hay-ad ama xukuumad ama dowlad gacan naga siisay haba yaraatee ma jirto. Ka warbaahin ahaan baanu gawaadhi u rakibnay mikrofoonno iyo sidoo kale wacyigelin baraha bulshada in labada bilood nabadda ay qaataan. Waxaanu mar walba dadaal ku bixinanay sidii aysan u bixi lahayn warar lid ku ah labada beelood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan shirkan jaraa'id aanu ku yeelanay annagoo aabbahdii warbaahinta ee gobolka Sool, waxaanu baaq ugu diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaanu leenahay nabad baa naas la nuugta leh. Walaalayaal, ismaqla oo na maqla, walaalahay baa tihiin, na maqla oo ka qayb qaata nabaddaas oo cid kasta oo idiin timaada u hoggaansanaada.
Aad baan halkan aan uga murugeysanahay mar kastaba annagoo ku hadlano afka warbaahinta gobolka Sool. Waxaan halkan baaq uga diranaa nabadeed beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool, oo ah fariintayadana mid murugo ah aan u dirano: dhiigga joojiya, dagaalka joojiya, walaalayaal. Waxaan mar walba anagu haddaanu nahay warbaahinta aan qayb ka qaadanay nabadgelyada hore muddo 10 sannadoodna aan.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.